Wararkaan ka heleyna dhacdo xanuun badan deegaanka Habuure iyo sidoo kale Sibidhley oo xuduud la leh gobolka Togdheer ayaa saddex caruur ah oo eri raac ah waxay ku ciyaarayeen walxaha qarxa. Ugu dambeynna waxaa ka dhashay qarax. Gaari ambalaasa oo badbaadinta carruurta goobta u soo aada ayaa isla durba goobta waxa uu kala kulmay shil gaari xaajiyad meesha maraysay. Khasaaro horay uga dhacay qaraxa ayaa mar kalena laba gaari halkan waxaa ka dhashay khasaare kale oo dhimasho iyo dhaawac aad u badan ah. Fadlan daawade, marka hore qaybta hoosaan ugu duceyna walaalaheen dhiban, kuwa dhintay iyo kuwa intooda badanba isbitaalada loo soo qaaday. Sidoo kale muuqaalkan aan dad badan la wadaagno si walaalaheen dhammaanteen aan ugu duceyno. Bartamaha muuqaalkan, deegaanka Sibidhaley oo xuduud la leh gobolka Togdheer ayaa saddex caruur ah, kuwaasi oo qayb ka ah caruurta ari raaca ah ee waalidkood maanta ari u raacayay, ayaa waxay ku ciyaarayeen walxaha qarxa iyo sidoo kale birar, laakiin ugu dambeyn waxay noqotay qarax. Saddexda caruura ayaa dhaawacyo iyo dhimasho kasoo gaartay deegaanka Sibidhaley oo xuduud la leh gobolka Togdheer. Qaraxa marka uu dhacay ayaa sidoo kale gaari ambalaasa oo soo gaara goobta iyo sidoo kale deegaankan ayaa durba waxauu goobta kala kulmay shil gaari, kaasi oo xaajiyad meesha maraysay dad shacabana waday, ayaduna dhanka kale gobolka Togdheer kusii jeeday. Ayaa shilka waxaa ka dhasha dad badan oo dhaawacyaa, ku dhowaad gaaraya 8 dhaawac ilaa 6 ruux oo dhimasho ah. Allaha u naxariistee inta xanuunsanne iyo sidoo kale inta dhacdadu ay ku dhacday Allaha bogsiiye. Dhacdadan ayaa ka dhacday deegaanka Sibidhaley oo xuduud lala gobolka Togdheer. Waxay noqotay dhacdo ama kaag badan, waxay noqotay dadka deegaanka oo dhan ayaa aada uga naxeen mar qura markii ay daawadeen ama ay arkeen caruur aada u da-yar oo xoolo raaca islamarkaana ku ciyaarayay qalab iyo sidoo kale birar. Ugu dambeynna qarax ka dhacay goobta. Inkastoo durba markii gaari ambalaasa oo ka yimaada gobolka Togdheer oo soo gaaray islamarkaana badbaadinta caruurtan u ordaya, ayaa isla goobta bartamaha deegaanka Sibidhaley wuxuu shil gaari kula galay xaajiyad waday dad shacab ah oo iyana ka timid gobolka Togdheer una sii jeeday gobol kale. Ayaa waxa ay noqotay in labadii gaariba halkaasi shil ku dhacay. Durba waxaa mar kale goobta soo gaartay gaariga badbaadinta oo loo yaqaano ambalaasta, taasi oo ku dhowaad 8 ruux ilaa 6 ruux oo dhimasho iyo dhaawac iskugu jira goobta laga kala qaaday. Waxayna noqotay dhacdo xanuun badan oo maanta laga soo wariyey deegaanka Sibidhaley oo hoos tagta gobolka Togdheer oo xuduud la leh. Dadka deegaanka ayaa dhacdadan mar qura aada uga argagaxeen, islamarkaana aad waxay noqotay dhacdooyinka dhif ku ah bartamaha deegaanka Sibidhaley, maadaama ay mar qura la kulmeen dhimashooyin. Dhacdadan ayaa dhif iyo naadir ku ah deegaanka Sibidhaley, maantase waxa ay kulansadeen meydad horleh iyo sidoo kale dhaawacyo gaari badbaadintii loo soo diray, sidoo kalena mar kale shil kula galay bartamaha deegaanka Sibidhaley. Hadda sida aan wararka xogta ku helayno, dadka dhaawacma ayaa loo qaaday gobolka Togdheer, halkaasi oo lagu dabiibayo, walow ay jiraan dhaawacyo dhowra iyo sidoo kale dhimashooyin isdaba socda. Inkastoo ay xanuun badan tahay, saddex qura oo walaalo ah hooyana ay usoo dirsatay ari raac ayaase qayb ka ah dhalinyarada maanta ku baxda halkaasi oo walxaha qarxa iyagoo ku ciyaaraya ay ku qarxeen. Fadlan daawade, aan u duceyna walaalaheen inta dhimatay iyo sidoo kale kuwa dhaawacmuma inuu Ilaahay bogsiiyo, dhimatana Allaha u naxariistee. Fadlan aan ugu duceyna qaybta hoose ee muuqaalkan.